Shaqada cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa hakad ku jirta kadib markii halkaasi la keenay meydka Hodan Maxamuud Diiriye oo saaki lagu fuliyey xukun qisaas ah. Haween tiro badan ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo buux dhaafiyey, iyagoo dalbanaya in la tuso meydka Hodan Maxamuud Diiriye, waxayna ka muujiyeen shaki ku saabsan in qofka la dilay aysan ahayn Hodan. Ciidamada guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku hareereysan cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, balse shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa shaki xoogan waxay ka muujiyeen dilka saaki lagu oofiyey Hodan Maxamuud Diiriye. Shacab weynahan ayaa waxay dalbanayaan in marka hore la tuso meydka la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo si ay u arkaan inay tahay Hodan Maxamuud Diiriye, taasoo xukun dila lagu fuliyey saaki. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn u adkeynaya amniga guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo, waxa ayna gebi ahaanba halkaas ay kiclinayaan shacabkan doonaya inay arkaan meydka Hodan Maxamuud Diiriye oo saaka lagu xukumay dil toogasho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.